Soo dhawaada daawadayaal, gurigaas haakay waxaa ka jirta tacsi aad u xanuun badan. Waxaa yaallo laba meyd ah. Ninkaan idiin muuqanayana waa gacan ku dhiigle gowracay abtigiis hooyadii la dhashay iyo hooyadiis asiga dhashay. Hadda waa hooyadii asiga dhashay ee 9 bilood iyo sugii caloosha ku soo siday, ee naaska soo nuujiday, ee soo ababisay, iyo abtigii hooyadii la dhashay oo ka weynay. Dhacdada xanuunka badanne waxay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waan dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen. Ninkani ma dhimirkaa looga jiraa mise waa caafimaad qabaa? Magaciisa oo saddexan, hooyada iyo abtiga magacooda oo saddexan ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaa kasii xiiso badane, maamulkii Somaliland oo ooyin jilbaha dhulka dhigtay kadib hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu shalay ku yidhi: "Etoobiya bad uma diidanin, laakiin waddada ay soo marayso ayaa qaldan." Afka ayay furteen, ooyin ayay jilbaha dhulka dhigteen, cabaadkooda ayaa baxay, mana cadda mana madooba, xaaladooduna caadkaas ayay maraysaa maantay. Meel kasta ay buriska ku dhifakari lahaayeenna waa ku dhifteen si ay uga dabaaqtamaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta ha ka jeclaysanin oo weliba meel fog gaarsii muuqaalkan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xubin-yarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo gurigaa aad arkaysaan maantay, taxsi wadareed ayaa ka jirta. Waxaa isdul yaalla hooyo 55 sano jir ah oo lagu magacaabo Muraayo Maxamed Siyaad iyo walaalkeed oo 85 jir ah oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Siyaad. Waxaa gowracay hooyo Muraayo wiil ay dhashay oo asigana magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe. Xalay fiidkii hore ayuu labadoodaba gowrac mariyey, dabadeetana ma uusan cararine, dhinacooda ayuu iska seexday. Waa dhacdo xanuun leh, murugo leh, layaab leh, qaracan iyo tiiraanyo xanuun badan. Hase ahaatee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ninku inuu caafimaad qabay iyo inuu ahaay nin dhimir kala oo xanuunsan. Xilligan waxaa gacanta ku hayo ciidanka booliska gobolka Banaadir oo baaritaan ku wada ninku inuu nin caafimaad qaba ahay iyo inuu nin xanuunsan ahay. Hase yeeshee ehelada labada marxuum qaar ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen ninkan ilaa iyo 20 sano inuu xanuunsanaay oo uu dhimir kala ahay, dhowr marna caafimaad iyo dhaqan celin intaba la geeyey. Haddaba daawade, tani waa arrin murugo leh, xanuun leh. Nin hooyadiis 9 bilood iyo sugood soo siday, soo koriday, soo kabiday, naaskeeda uu soo nuugay, hooyadii la soo qaday oo la soo qariibtay ah, abtigiis, abti waa beere, abtigiis hooyadiis la dhashay oo weliba hooyadiis ka weynaay, inuu inta toorrey cusub u soo gato la dul taga gowraca niyeystay. Anigu ma aaminsani horta inuu caafimaad qabo haddii uusan caasi waalideen go'ay ahayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Xaal jiraba cakaaro ayuu imaan, wax jiraba cakaaray imaan." Wax walba waan arki doonaa, baaritaanka ciidanka booliska Soomaaliyeedna waan arki doonaa wixii ay la soo shir tagaan iyo xaaladda meeshii ay dhigaan. Adigana fikirkaaga ka dhiibo oo wixii aad ka qabto dhibaatada nuucan u dhacday inala wadaag.
Halkaa haddii aan ka gudbo, shalay waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay sida badaha caalamka loo istimcaalo, Soomaaliya baddeeda in loo istimcaalo inay diyaar u tahay, sharciyaha badaha u yaallo in loo soo marana ay diyaar u tahay. Shalayna aysan diidanayn in badda lala istimcaalo, maantana aysan diidanayn, berritana aysan diidi doonin. Laakiin dowladda Etoobiya ay rabto si qar iska tuurnimo ah oo sharci darro ah oo xadgudub ah inay ku soo gaarto badda Soomaaliya kuna istimcaasho, taasina aysan macquul noqon doonin. Taa beddelkeedana haddii ay diyaar yihiin sharciga badaha inay soo maraan Etoobiya, in diyaar loola yahay in lala macaamilo, in bad la siiyo oo laga kireeyo, micnaha laga kireeyo, bad laga kireeyo. Laakiin haddii ay boob iyo sharci darro wadaan, aan waxba loo haynin. Hase ku ahaatee hadalkaasi markii uu soo baxay ee afka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray, maamulkii keligii taliyo uu haystay Muuse Biixi Cabdi, maamulkii Somaliland, afka ayay baroor qabsadeen, jilbaha ayay dhulka dhigteen, ooyintoodu cirka iyo dhulkay kala gaartay. Caalamkana qof kasta ee ay dhihi kareen war naga soo gaara waa waceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu bad siiyow rabaa, Etoobiya inuu nagala wareegow rabaa, Etoobiya inuu ka dhacow rabaa. Ooyintoodu ma cadda mana madooba, jilbaha ayay dhulka ku hayaan. Dhowr wasiir ayaa soo qayliday. Bal midka ugu horreeya aan ku daawadsiiye, daawasho wacan.
Oo aada og tihiin muddadaa 6da bilooda ee itifaaqa heshiiskaasi uu jiro, wixii dagaal ka dhacay ninkaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo sidayna waxba iskula hadhin. Maantana hadalka ka soo yeedhay waa naflacaari iyo dawakh.
Waad aragtaa baan u malaynayaa muuqaalka ooyinta ah, baroorta ah, ilinta iyo walbahaarka ah, caloolxumada iyo caloolyowga ah oo ka soo yeeray maamulka Somaliland oo naflacaari taagan, naflacaari si kala maahin. Dhibaatadaas oo dhan waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalcureeye xafidullah, hadalkii ka soo yeeray shalay oo ku qotomay sharciga badaha caalamka iyo maamulka Somaliland oo raba ictiraaf been ah inay badda Soomaaliya Etoobiya oo gaajo ah ay ugu wareejiyaan, dabadeetana la yidhaahdo ku soo fadhiista. Awood aysan loodi karin, ka cesho karin, ka qaadi karin, berito haddii looga baxo inay soo dhowaystaan raba. Sidaa aawadeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waxay garab taagan tahay, diyaarna u tahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahay: annaga bad ayaan leenahay, qofkii sharciga noo soo marayo reerka uu rababa ha noqdee waan la tacaamulaynaa, qofkii diidana awooddiisa ayuu ku tashanayaa iyo caqligiisa. Haddaba daawade, muuqaalkani hadduu ku soo gaaro sii share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.